Farxadda aan muujinayno waxaan u muujinaynaa kow walaalnimada naga dhexaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee in badan oo fara badnayd aan la muujin karayn, iyadoo dadku dareensan yihiin wuxuu dadku dareensan yahay oo haddana uuna muujin karayn. Waa macnaha caashaq iyo walaalnimo iyo dhiig iyo wax ka dhexeeya. Xilligii meesha anugu aan imid isbeddelka, waxaa aad iyo aad hadal looga keenay markaan nidhi calankii hore ee deegaankaan ku noqonaynaa. Waxaa aad looga kacay oo dadka xag jirka ee muxuu ahaay qowmiyadaha inay afkaartooda saaraan jecel ee dalkan Itoobiya ka jira ay ka hadleen: maxaa calanka buluuga ee Soomaalida aan loo soo qaadanaya, kii jaallaha ah ee dowladdii hore samaysay maa la qaato? Waxaan ka hadalnay inaan isdiidaynin inaan Soomaali ahaano, oon Soomaalinimo jeclaanno, oon xiriir la yeelanno, oo ganacsi iyo walaalnimo iyo isdhexgal aan yeelanno, iyo inaan dalka aan ka tirsannahay xuquuq ku raadsanaa inayna isdiidayn, inayna isdiidayn, wax isdiidayaan. Maadaama marka hore loo dhigay inay isdiidayso la dembiyeynayey ayaa keentay in dadku siyaal kale u fikiraan. Dadku maadaama ay dad traumatized yihiin oo boqolaal sano dhibaata haysatay, xitaa nasriga yar iminka haystaan mid waaraya uma arkaan, mid ashkhaas la socday u arkaano. Haddii madaxweynuhu meesha ka tago armaa waxani baaba'o, haddii nidaamku cabsi baa weli ku jirta oo ma didma goyn, didmagoyn ma samayn dadku weli. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in wixii annagu aanaan nasiib u helin 40 iyo waxoogaa baan jira. Intaa anugu waxaan garanayaa iyadoo la qaxayo oo gaadhi la isaarayo laleeyahay Soomaaliya loo qaxay, iyadoo oo lasoo noqdo laleeyahay hebel waa la xidhay, iyadoo laleeyahay hebel waa la dilay, iyadoo le waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in nabadgelyada iyo xorriyadda dadkan uga heleen loo sii waariyo deegaan ahaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.